Somaliland laga saaro gobolka Laascaanood oo weliba la geeyo og. Dal la aqoonsan yahay, beel caalami waraaq uma soo didho oo wax la wada akhrisanayay. Tan ah inaad dee SSC Khaatumo dad Puntland ama Majeerteen baa soo sameeyey. Dee inaad dad baa caqligoodii iyo maankooda lacaayaya. War dadkan iyagaa go'aansaday inay mabda'ooda iyo siyaasigooda iyagaa watay oo reer SSC. Sida adigu waa inaad aad Somaliland u samaysatay adigana kuu diidan oo yidhahdaan
Shaashada garaaca, sheer gareeya shaashada garaaca. Waa gartay.
Anaguna waxaan samaysanaynaa bay dhaheen maamul la yidhahdo SSC Khaatumo. Anigu waaba ku taageero nin waxaan idhahda SSC Khaatumo waa maamul. Adiga inaad dhibka ku haysta oo SSC Khaatumo aad ugu ordayso, ugu cararayso, ugu fafakanaysid, horta inaad garan maayo. Soomaalina waxay kala tagtay waa 91-dii. Adigu Burcaad tagtay, maamul baa dhisatay. Anigu Garowaan tegay, maamul baan dhistay. Ugaadani Jubbaland buu tegay, maamul buu dhistay. Hawiya Galmudug buu dhistay, Hirshabeeluu dhistay. Inaad reer walba state bay dhisteen. Anigu hadda reer Khaatumo waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa. Dee yacnii way ka daaheen maamulkooda iyo systemkooda. Qof walbana inaad inuu dee macrifadiisa iyo aragtidiisa loo baneeyo waa mid saxan. Adigu hadda mabda'aaga iyo siyaasigaaga gooninkaaga cidi kuguma qabsan, cidi kuguma weerarin, cidi kuguma soo duulin.
Tahay su'aal ma ku weydiin karaa? Maya, su'aal.
Bal inaad mudiga gal dee inaad ero gabdhaha kan maxay ahaayeen?
Maadaama hadalkayga
War inaad ero gabdhaha kan soo boodaya maxay yihiin dee? Inaad intaasaan nacaya qofku hadduu hadalkiisa wato.
Waryaa, hablaha noo kormarina, habluhu sharaf iyo karaamay leeyihiin waxaa Waxay hablahan soo duuboodeen.
Ereygaas waa yaro khaldan yahay. Ereygaas waa yaro khaldan yahay Inaad ka daa inaad ereygaas waa dumarka waxa lagu yidhahda, ereygaas waa khaldan yahay.
Waxay
Ku soco.
Inaad dee habluhu hadda maceeb baa inaad waa dumar, anu hablahan isku luqad baan ahayn baan u malaynaya. Haddii dee adiga qaad loo qaatan raalli ahaado. Horta inaad midaan sheegayna waxa weeye, war horta inaad dadka macrifadooda laguma ciyaaro. 91 marka waqtiga laga sheekeynayo oo nimanka Puntland iyo koonfurta ku dagaalamayeen.
Inaad riyaalow shaashada garaaca bifadlikum, shaashada garaaca niyo waa yaro
Inaad horta inaad dee Burco iyo Hargeysa, horta inaad Burco iyo Hargeysa mabda iyo siyaasad laga soo doono ma aysan ahaynba. Soomaaliya inaad koonfur baa looga taliyaa, Muqdisho looga taliyaa. Mabdi iyo siyaasi aan u dagaalamayna waan helay. Marka nin Majeerteenaya ama Puntland ahay waa kuu sheegaya haddaba inaad dastuurkii Soomaaliya gacanteeda ku qoray ee Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 3. Siyaasaddii Soomaaliya anigu waxaan doonaya markaan SDF ahaa siyaasi ah federalism inuu dalku kala ahaado. Siyaasaddii waana ku guulaystay. Soomaaliya waxaa looga dhaqmaa federalism. Marka anigu taydaan ka duulaya aan kuu sheego oo aan jamhadda xataa u samaystay. Marka inaad anigu jamhaddii aan dagaalamayana dee Muqdisho iyo koonfur aan dagaalka ku wadana wax kale maaha inaad mabda aan doonayo wuxuu ahaa dee inaan lagaga awood badnaan kursiga Muqdisho looga dhaqmaayo iyo siyaasadda Muqdisho taalla. Waa midda koowaad. Hargeysana inaadan maysan ahayn, Burcana maysan ahayn meel Soomaaliya looga taliyo. Soomaaliya waxaa looga taliyaa koonfur, weliba Muqdisho. Waa hadalka saxda ah. Tan inaadan hadda Khaatumo iyo SSC Khaatumo, war inaadan anigu horta waa ku taageersana oo inaadan madaxweynahaygu waa ka hadlay, ismadaydu waa ka hadlay. Wuxuu yidhi dadka deegaankaa degani waxay ku qanacsan yihiin waan ku taageeraynaa. 15 sano baa inaad la joogtay, cid kugu soo duushay, cid qori kuu qaadatay, cid ku laysay, cid kula soo doonatay ma jidho. Yacnihii dadkaa deegaan kale iyagaa goostay, go'aansaday, aragtidooda ka arkay in ay maamul iyo system dhistaan. Marka inaadan adiguba hadda hadlayaa in lagugu taaro mabda'aaga waad jeceshahay, in lagugu soo duulo dooni maysid. Haddii inaadan tan hadda laga sheekeynayo noqotona, war inaadan anigu hadda waxaan dhihi lahaa warniga wixii dhintay waa dhinteen, wixii ka dambeeya inaad radiyaan la iska wareerine. Nimankaana inaad qalbada u fura, ininku systemkiin iyo dhulka ininku degan tihiin maamul ka dhigta. Inaadan meel la aqoonsanay, inaad horta markaad leedahay meel baa la aqoonsanayaa, war inaadan meel la aqoonsaday ma jidho, meel system caalamka ka diiwaan gashan ma jidho. Hadday jidhona inaadan adigu Laascaana lagula dagaalamay laguma dhehen ciidankaaga qaada oogey. Waxyaabaha impossible-ka baan kuu sheegaya. 7 jeer baa waraaq waxaa soo saarnay, IGADna waa soo saarnay, hay'adaha caalamku waa soo saaray, Afrika waa laga soo saaray, UN waa soo saaray, intaba waxaa lagu yiraa ciidankaaga qaad oogey. Marka inaad haddii wax la aqoonsaday jiraan inaad dayeysa raggu inagaga dhamaa wax micno daraa. Tan inaad Khaatumana, wareer Khaatumo inaad cirdigooda iyo sharaftooda iyo madax banaanidooda iyagaa xaq u leh. Hadda aniga kula hadlay hadday yidhahdaan Somaliland baan doonaynaa marlabaadna, dee inaad iyagaa xaq u leh. Hadday yidhahdaan system iyo maamul baan dhisanaynaana, dee inaad iyagaa xaq u leh. Laakiin SSC baan samaynaynaa oo waan ku duulaynaa, waxaas waxaan u arkaa dee wax iska maangaabnima. Oo shalay baa haddii duulaan qof lagu haysanayo, inaad shalay baad ka awood badneed oo waxbaad ku haysan lahaydeen, oo cid baad iskaga celin lahaydeen, oo cid baad xoog ku qabsan lahaydeen. Marka inaadeer Waxaa hadalka saxan uu qofku u wanaagsan yahay, war meel walba nin baa ku nool, xaggana nin baa ku nool, xaggana nin baa ku nool. Maxaad adigu aan qaadanayna rag loolama yimaado, ma garat? SB da tanaa sheegaysana horta aniga hadda igu horeysa oo ayaamaha kana maqmaqlaay, iyagoo duulaan oo duulaan qaadayna maan arag, oo social media waa ku jiraa, iyagoo una waxbaan qaadayna iyo waxbaan laynayna ma arka. Meelay wax ku duuleen oo dad ku laayena ma arag, meel iyagu lagu soo duulo oo dad lagu laayena maan arag. Haddii inaad colaadda la bedelayo, qabaa'il loo bedelayo, dee nin SBC da sheegaysa waa niman Isaaqo Habar Jeclaa. Haddii inaad ninka Ciidagalo Gaashaama jooga iyo ninka Darnood iyo meelaha jooga uu soo duulona, dee inaad ninkan Dhulbahantana dee reer iyo abtirsi buu leeyahay. Oo xaggaa waxaa ka xiga niman Absamaha, xaggana waxaa kaga xiga niman Hartiyo Majeerteena iyo Warsangeli baa ka xiga, xaggana hadday noqoto waxaa kasii xiga niman Mareexaana. Marka haddii inaad dee qabiil laysu laynayana, dee inaad waa lasoo dhaweynaya oo dee weligeed baa Soomaali qabiil isu leynaysa. Laakiin haddii nabad la kala doonayana, dee inaad nimankaa dhulkooda iyo deegaankooda iyo cirdigooda bannaan laga maro Isaaqow, waa haddii dee waa tan sharafta ah wey. Laakiin haddii la yidhaahdo daraan wadnaa iyo khaladkan shala gallay baan kusii soconnaa iyo waa faaktamaynaa oo dad baan kusoo duulaynaa iyo waxbaan iska celinaynaa, war inaadan cid cid gacmaha haysataa male. Hadday caawa soo duulayaanna waa la soo dhaweynayaa, hadday Isaaq berri soo duulayaan waa la soo dhaweynayaa, hadday galabta soo duulayaan waa la soo dhaweynayaa. Yacnihii hadhow yaysan cabaadku xagga u badnaan, qayladu hadhow yaysan halka u badnaan hadhow, ama hadhow yaan la dhihin Muusoo ciidanka fasax ogayay ba'ayay. Haddii kale inaadan hadday nabadi dadka dhex taallaa, haddaa la kala joogaa, haddaa inaadan cidna cid haysan, haddaa dhulkaagii haysataa, cidi kuma haysato, cidi kuma qaxin. Adigu dhulkaaga iyo deegaankaaga ilaasho. Inaadan ciddii kugu timaada annagaa kule waa lagaa khaldan yahay oo dulmi kula timaada, ciddaa dulmi la soo waa iska kaa celinaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, aan ku yar socdan yar.
Hibaaq, Hibaaq sii walaal, Hibaaq, Hibaaq sii.
Su'aal baan weydiin lahaa.
Ka baxaya.
Maya, su'aal baan yara weydiin lahaa ninka.
Malagay may, waan ka baxayaa.
Maya, ninka yara su'aal maadaama hadalkayga iga yara qaatay, su'aal baan weydiin lahaa ku saabsan dastuurkiisa, maadaama ninkan dastuurkiisa
Waxaad weydiisay waan garanaya. Malagay, hadhow aad weydiis hadhow aad weydiisay waan kaaga baxayaa.
Haa inaadeer iweydii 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 inaadeer.
In yar yar sug, malagay. Malagay, In yar yar sug.
Shaashada inoo garaaca Shaashada imaada riyaal, shaashadan garaaca oo 70,000 inoo gaadhsiiya.
Maya, in yar. Inanka horta waxa weeye Majeerteenow, dhibaatada maanta Soomaali dhex taalla horta adigaa abuuray.
Shaashada inoo garaaca imaada riyaal.
Kow, arrinkan kala googo'ana horta gebigeeda waxa laga koobigareeyey Somaliland. Somalilandna khalad bay nagu ahaan lahayn haddaan Soomaaliya dal ka tirsan markii horeba ahaan lahayn, asoo annagoo noocaasa aanu ku dhaqaaqi lahayn aanu dalka Soomaaliya kala googoyno, horta khalad bay nagu ahaan lahayd.
Shaashada inoo garaaca, commentigaana yara xidhaye. 142 qof baan ku daawanaysaan. Shaashada ayaan gogo-ayaaye gaadhsiiya inaad 70,000 inoo gaadhsiiya, markaasaan furaya commentiga ku soco.
Isaaqow, yaanu hadalku idin hoos marin. Ninkani wuxuu idin yidhi Burciya Hargeysaa yaale Ceeri Gaabo ku dheh magacaad sidatan calanka kusoo qoratay waa ayadhe waa miyaw
Maya,
Iimaan Ducaale muudka galay baa hadlaysee.
dagaal waa
Dee bal aan hadle, maygeen aamus. Horta waxa weeye walaalow gacalisow, laba shayba waan kuu sheegayaa. Ka koobaad waxa weeye waxaad tidhi aniga maaragtay, ka koobaad horta Somaliland baan
Shaashada yara garaaca walaal, anaa hadhow idiin furayo commentiga. Shaashada garaaca bilaa caleyk.
Reer Puntland adigaagana markaa tahay nin reer Puntland, dalku wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland labada isu timi ee adduunka loo yaqaanay Soomaaliya ee unit wax la yidhaaha ay ka dhex dhaceen.
Waan gartay.
Horta Soomaaliya iyo Somaliland bay ahayd. Dhulbahantana waa ku jiro Somaliland ba ku
Wax unity muu dhicina Khadiija. Bal ninka laba su'aalood baan weydiinaya, unity iyo waxaanaad ka sheekaysaan Yaa wax unity may dhicin inaad ara xaqaaqii dib baa looga daba tegay.
Horta walaala dacaan ka baxay ha isugu dawaa.
Bilaahi calaykum, iska daaya hadalka jilicsan. Ninka laba su'aal baan weydiinaya.
Eeg sida ayagu maya horta walaal de waan ka aamusay haddaba. Dee malaagay, de waad hadashay walaale, isi anigu waxaan jeclahay qofku inaan laga waxaad weydiinaysa waad weydiinaysa. Horta wax kastaba ha ahaatee, dadkii dowladdii Soomaaliya duntay dee waxay ahayd, waxay ka koobnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Ama ha khaldanaado unitku, ama kan ha ahaado ama ka ahaado, laakiinse dowladdu waxay ka koobnayd Soomaaliya iyo Somaliland. Horta taasaa sababtaasaa keentay annagu inaanu nahno waanu go'aynaa. Marka waxaad samaysay koobi baad qaado, Puntland baad samaysatay, haddana koobi kalaad siisa samaysayoo horta Soomaaliya wixii la odhan jiray baad shan iyo lix iyo toddoba ka dhigto, adaa baabi'iyey. Waayo waxay ku qurux badnaan lahayd oo Soomaali haddaad danteeda iyo wanaageeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda aad rabto, waxay ku qurux badnaan lahayd inaad haddaad adigu hooyadii Soomaaliya aad tahay, inaad horta hooyada Soomaaliya waa ti carruurteeda dhabta ku urursatay, inaad gebigeedaba only one ka dhigtaba ahayd. Ee kamaad dhigina horta adaa baabi'iyo. Waxaa dadku isku cunaya isku dhibaataynayaba horta Puntland ee adaa abuuray. Markii horena Soomaaliya iyadoo only one ah oo loo hagaagsan yaho sharaf iyo karaamo la leeyahay Tii ugu horreysay, dhibaatadii ugu horreysay adaa sameeyey oo jabhad abuuray. Jabhaddii markaa in annaga afka nala soo gasho, annagana laftirkeega nalagu dhibaateeyo oo annaguna aan halkaa ka kacno oo halkaa dowladdii Soomaaliyeed lagu waayo, adaa keenay. Adaa madaxweyne ugu fiicnaa iska dilay oo intaad haddana abuurtay haddana iska dilay. Horta fidmo aan ahayn meesha la yidhaaho Puntland Soomaali aan ahayn maba jirto. Annagu markaa waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed ee caadiga ahayd markaan weynay, dowlad baanu abuuranay aan qabyaalad ku dhisnayn iyo isir ku dhisnayn iyo kala googo ku dhisnayn, oo aan Dhulbahantana gaar u go'nayn, Habar Jeclana gaar u go'nayn, Habar Yoonisna gaar u go'nayn, wax walaaltinimo lagu walaaloobo. Oo haatan tii Soomaaliya haddii la waayo
Khadiijo, ninka hadalkiisa maad garanaysid inaader waxaad ku wareegaysaa unit. Inaader ninkan deegaanadeenu sheeganaya hadalka u adkee.
Ka aamusa inaad horta dumarkiinu hadal badnidina, bal nadaaya dee hadalkayga bidhacayaga toonna ma garanaysaane. Marka waxa weeye walaal, adaa abuuray taasna halkaa markay maraysay, tanna adaa maanta halkaa dab ka soo geliyo, waa adiga qiranaya. Haddii sharaf iyo karaama kugu jirto dad Soomaali.